Buugga Xalka Qoyska.
Xubbiye xubbiye, xurmadii qalbigayga ay dumartaan ka xushaay, xabiibii xaalku waa sidee?
Xaalkaygu ma fiicna, xushmadaydu ma buuxdo intaan xalka qoyska xafidayo dhammaantii oo aan xiriirkeenna ku dhisanayno xogtiisa.
Aan wada xafidnoo dhisano reer xurmad leh. Xalka qoysku waa maxay?
Xalka Qoysku waa buug xaajadii gurigeenna iyo xeeladii aqalkeenna noo xayaabo tiro xusuus weyn inagu reebi. Xalka Qoysku waa buug xalinaya dhibkeennaoo ka helayno xog buuxdo qoysku uu ku farxaayo.
Xalka qoysku waa buug xeeldheero qoyso la xumaatay xaajadu qoyskeenu joogo xalinaya xumaho xulo oo hasiiday.
Xushay oo ma dayne, xaggee baan ka helayaa?
Waxaad ka heli kartaa dhammaan xarumaha buugaagta lagu gado sida Zaylac Bookshop, Qaaf Bookshop iyo Barakaad Bookshop.
Xalka Qoysku waa buug kugu tababaraya sidaad u dhisan lahayd qoys waara iyo sidii aad isaga saari lahaydeen mugdiga iyo is-afgaranwaaga hareeyay guryaheenna.
Horey u gaar oo yaan lagaa dhammaysan xalka qoyskaaga.
Xalka qoyskaagu wuxuu ku jiraa inaad hesho buugga Xalka Qoyska. Xalka Qoyska. Xalka Qoyska.
Rag iyo dumar baynu nahay, rabbaa abuuray sida lamaana reer dhise, lamaana reer dhise.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا ما تحب وترضى. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Xalka Qoyska, qeybtiisii sagaalaad. Waxaan soo qaadanay casharadeenna u dambeeyey oon ku jirnay fahamka qoyska. Fahamka qoyska waxaan ku sheegnay inuu yahay meesha ugu muhiimsan ee haddii gurigu ka dhismo idanka Ilaahay uu raagayo, haddii laga gudbo oo aan maaragtay aada loogu fiirsanna uu yahay meesha keenta in gurigu dhaqso u burburo. Waxaan kaloo soo sheegnay in fahamka qoysku ku xiran yahay sagaal qodob. Sagaalkaa qodob waxaan maalintii u horreysay ka soo hadalnay diinta iyo dabeecadda. Maalintii labaadna waxaan ka soo hadalnay dhaqanka, ixtiraamka, akhlaaqda iyo tala wadaagga. Maantana waxaanu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, qeybteenna u dambaysa oo ah kalsoonida, sabirka iyo jacaylka. Horaa idinkugu sheegay, waxaa la jacaylka, su-aashaas horaa la ii weydiiyey, waxay jacaylka maxaad u dabamarisay? Aniga marka waa aragnimadayda iyo tijaabooyinka aan sameeyey intaan la shaqada waday aan arkay, waxay i tuseen in jacaylku markii sagaalkaa qodob la iska fahmo kadib uu yahay in la abuuro. Laakiin jacaylkii la abuuro sagaalkaa qodob ka horti waxay u badan tahay inuu kufo, sababtoo maba la is yaqaanba. Sidaa darteed baan u dabamariyey. Marka insha Allahu maanta kalsoonida ayaanu ka bilaabeynaa. Kalsoonida sidaa ogtihiinba waa furaha sideedaba nolosha uu qofku ka galo. Hadduu saaxiib leeyahay, haddii uu koox la shaqeeyo, hadduusan kalsooni ku qabin lama shaqayn karo. Haddaan kalsooni jirin lama wada noolaan karo. Haddaan kalsooni jirin shaah lama wada cabi karo. Kalsoonidu waa aada iyo aada shay muhiim ah. Ilmaha dhashay ee adigu aada dhashay marka aad qabatid ee aad kor u qaadid ee aad cayaarsiinaysid, gacmahaaga waad ka sii daysaa, kor baad u qaadaa, markaas haddana qabataa. Ilmahaasu markaas saas yeelaysa happy buu ku yahay, wuu ku faraxsan yahay. Adoo kor u qaadaya, marna cirka geynaya, marna gacmaha ku qabanaya oo gacantaada ka bixinaya, ayuu ku faraxsan yahay. Wuxuu qabaa kalsooni ah inaadan sii deynayn, in aadan dhulka ku dhufanayn, inaadan dhibaataynayn buu qabaa. Adigana naftaada waxaad ku qabtaa kalsooni ah ilmaha aa cayaarsiinaysa inaadan sii deynayn. Kalsoonida waxaa la rabaa ilmaha iyo waalidku isku qabaanoo markay saasoo kaleeto aabbuhu ama hooyadu u cayaarsiinaysa ilmaheeda, dadka raba inay nolosha qaataan ama wada shaqeeyaan inay kalsoonidaas u qabaan baa la rabaa. Kalsoonidu waa shay la abuuro, la koriyo, la dhiso, la develop gareeyo ama la hormariyo, waana shay si fudud loo dumin karo.
Sababtuna waxaa waaye, markii kalsoonida la waayo, waxaa kaloo dhan waa baaba'aya. Waddada aad maraysa haddaad kalsooni ku qabin in aad si saxa u mari karin ama lagugu jiro, ma maraysid. Shaatiga aad qabto haddaad fahamto in jirac kaa cunay, kalsooni kuma qabaysid inaad qabtid, waa tuuraysa. Qofka aad doonaysa nolosha inaad la wadaagto haddaad kalsooni ku qabinna, waxba maaragtay macnaha makuu keenaysa inaad wada noolaataan ama aad jacayl abuurtaan. Sidaas darteed kalsoonidu waxay ka mid tahay qodobada anigu ayni marka hore waa in ay jirtaa kalsooni labada qof ka dhexaysa. Waa in qofba qofka kale fahmaa kalsoonidiisu intay dhan tahay. Waa inuu qofba qofka ku kalsoon yahay 100%. Cilmiyan markii loo fasiro kalsoonida, waxaa la yidhaahdaa kalsooni waxaa la yidhahdaa inuusan qofka kaleeto si toosa ama ku talagal ah ama si aan ku talagal ahaynba uga faa'iidaysto qofka kale. Inuusan qofna si qofku si ku talagal ah ama aan ku talagal ahayn uusan uga faa'iidaysan qofka kale, kalsooni la dhaha. Markaad og tahay qofka adiga kula noqonaya nolosha ku wadaagaya inuu isku khiyaameyni, khalad kaa dhaadhicinay, wuxuu kuu sheegay wax saxa yihiin, waad ku qanacsan tahay. Laakiin haddaad og tahay wuxuu kuu sheegaya inaysan sax ahayn, kuma qancaysid, kalsoonina ma abuurayso. Waxyaabaha marka kalsoonida burburka keena waxaa ka mid ah beenta. Labada lamaanaha mantay wada noolaa, intay sheekada ku jiraan oo ay nolosha dhisayaan oo ay guriga ka hadlayaan, waa inuu qofba qof kala qiimeeyaa qofkaas wuxuu u sheegaya waxay yihiin. Waa inuu fahmaa in qofkan qowlkiisa iyo ficilkiisa iswaafaqaya. Waa inuu fiiriyaa sida qofkaanu hadalkiisa iyo ficilkiisa isu waafajinayo. Haddii qofkaanu noqdo qof mar walba been sheegaya oo wuxuu kula hadlo ka baxaya oo wixii hadda laysku ogaa cudurdaar u keenayo ay joogto noqoto, qofkaas run ma sheegayo. Qofku mar iyo laba waa cudur daaran karaa, laakiin haddii qofku mar walba wax kuu sheegaya khaldan, haddana cudurdaar ka bixinayo, qofkaasu ma ahan qof si saxa kalsooni ku hayo. Waxaa la rabaa kalsoonidu wax qalbiga ka yimaado waayo, ma aha waxa la iska yeelyeeli kara, maaha waxa la iska samaysan kara maaha. Qofkaad ku kalsoon tahay ama kalsoonida kugu qabana, qowlkiisa iyo ficilkiisaad ka garan kartaa inuu yahay qof kalsooni ku haya. Marka waxaa la rabaa caqliga Ilaahayna siiyey, indha Ilaahayna siiyey, dhiga Ilaahayna siiyey, inaan ku qiimeyno qofkan aan rabnay nolosha inaan la wadaagno kalsoonidu noo hayo. Qof aan kalsooni kugu qabin oo shakisan oo adig kaa shakisan oo aan ku qabin kalsooni naftaada iyo qowlkaaga iyo ficilkaaga, inaad tirahdo waa ku jeclahay, ama hadduu waa ku jeclahay ku yidhahdo tirahdo waa okay oo nolol la wadaagtaa, waxay keenaysaa wax maanta na haysto ah laba beri kadib in la kala tago. Waxaadna ogaataan inta nolosha bilowga ay tahay, qofba dhinaciisa wanaagsan buu dhinaca kale qofka soo xejiya, qaybtiisa xunna wuu qariyaa. Laakiin qofku markuu si dhibli arrinta u baaro, si hoose markuu u baaro oo uu ka fakerayo inuu qofkan fahmo, uu rabo noloshiisa inuu la wadaago, waxaa soo bixi kara waxyaabo muhiim ah oo noloshooda waxtar u ah labadaba, way isbaranayaan. Haye, waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha kalsooni darrada keena oo kalsooni darrada dadka abuura, qofku inuusan daacad ahayn, wuxuu kala hadlayba inuusan daacad ka ahayn, inuu khiyaamo wato. Khiyaamadaas waxay rabta ha noqoto, in qorshahu ka hadlayaaba uu qorshe uusan morally iyo niyad ahaan kala dhacsan bay ahayn, qorshe afka keliya inuu yahay dhici kara uusan daacadba ka ahayn waxaa ka wada hadlaysaa. See ku ogaanaysaa marka qofka daacadda? Qofka daacadda waxaad ku ogaanaysaa qowlkiisa iyo ficilkiisa is waafaqaya. Wuxuu kugula ballamuu oofinaya, meeshu kugula ballamuu kugu imaanaya, wax dabamarya oo hadalkiisa aad ka arkaysa ma jirto. Marka waxaa la rabaa, waxaa kaloo lagu fahmaa qofka aan kalsoonida aad ku qabi karin, waxaa lagu fahmaa waxa aad gaarka ugu ahaashaan baad suuqa ka maqlaysaa. Wixii adig iyo asaga ka dhexeeyey oo aad ka wada hadlayseen ayaad arkaysaa iyadoo qof kale ku weydiinayo ama meel kale kaa soo gelayso oo yaa gudbiyey. Dee labadiinni ahaayeen, qof saddexaad ma jirin, dee qof baa gudbiyey. Marka waxyaabahaas waxaa lagu ogaadaa kow qofka beentiisa, Labo, daacad darrada meesha uu qofka inuusan daacad ku ahayn. Saddex, waxyaabaha adiga asaga ka wada hadashaan oo gaarkaydin ah oo aad ku aragto, maxaan ku idhaha, meelo kale kaa soo gelaya oo iyadoo cid adigu aadan gudbin, waxaad ka fahmi kartaa qofka aad nolosha rabto inaad la wadaagto inuusan qof kalsooni lagu qabi kara ahayn. Qof kalsooni lagu qabi kara hadduusan ahayna, naftaada ha ku aaminin, hadduu yahay rag iyo hadduu yahay dumarba, leannahu meeshaa u socota waa safar dheer. Inaad guulaysataad u socotaa, inaad guuldarraysato uma socotid. Marka si aadan u guuldarraysan, kalsoonida qofka aad rabta nolosha inaad la wadaagto waa inaad hubisaa, adiguna waa inaad bixisaa kalsooni midda ugu sarreysa. Kalsooni midda ugu sarreysa waa inaad adiguna bixisaa, maaha isaga keli inaad kontrolsho. Adigana waa inaad bixisaa kalsoonida uu kaa doonayo oo sax ah, asagana waa inaad ka qaadataa midda beddelkeeda. Haddaad ka weydana, waa inaad si fiican uga fikirtaa inaad la go'aan qaadato iyo in kale. Waxyaabaha marka waxaa jira lagu dhiso kalsoonida. Waa aniga yidhi kalsoonida waa la dhisaa, waa wax la dhiso, la burburin karana. Waxyaabaha lagu dhiso waxaa ka mid ah inaad qofka ku ilaaliso waxyaabaha uu gaarka u jecel yahay oo aan shareecada ka hor imaaneyn. Dadku isku hobby maaha. Qofka hadduu khamri iyo sigaar iyo qashin cunayo, dee isagu dee taas wax kala waay, wax laga hadlaya hadda kuma jirto. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye waxyaabaha uu gaarka u jecel yahay, bilmathal meeshuu rabo galabta inuu tago, cidda uu doonayo maaragtay inuu la sheekay saaxiibadiisa, dharka uu rabo inuu xirto, waxyaabaha qofku gaarka u jecel yahay, cuntada uu rabo inuu cuno, waxyaabaha asaga gaarka u jecel yahay mudax haddaa adigu la jeclay, kalsoonida dhisaysa. Waxaa kaloo dhisa kalsoonida waxaa weeye in la iscaawiyo, qofba qofka kale inuu caawiyo morally, in la isu caawiyo, maadiyana la isu caawiyo, oo qofba qofka kaleeto uu caawiyo. Waxyaabaha kalsoonida dhisay ka mid tahay. Waxaa kaloo dhisa aaminaad inay jirto, in meesha marka hore shaki aad ka saartid, in waxaagu ay yihiin keliya inaad wax saxa qabatid, shaqo fiicanna qabtid, meel fiicanna mustaqbalkaaga aad ka dhigtid. Marka waa inaad adin laftirkaaga shaki iska saartaay oodan qof shakisan ahayn. Waa in aad og tahay qofkan aad u socoto oo aad hadda noloshiina hadda aad wadaagaysaan inuu yahay qof aad rabtid inaad iska tijaabisid, laakiin maaha qof aad ka shakisan tahay. Waa inaad ka shakisanayn. Taas marka waxay kuu keenaysaa in aad si fiican u fahamtid qofka u socoto, inaad si fiican u fahamtid ayay kuu keenaysaa, oo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, aad si fiican isaga kontrolshid. Marka aaminaaddu waa shay muhiima oo labadiina idiin dhexaysa. Caawintuna waa sidoo kale waxyaabaha kalsooni lagu dhisay ka mid tahay. Waxyaabaha kalsooni dhisa waxaa ka mid ah inaad xifdidid ama xifdisid waxyaabaha gaarka idiin ah, waxyaabaha gaarka aad uga wada hadashaan oo labadiina idiin dhexeeya oo aad adinku isla ogtihiin, inaad isu xafidaan. Waxyaabahaasu kalsoonida aad bay u dhisaan. Waxyaabaha kale oo kalsooni dhisaya waxaa ka mid ah ka fogaanshaha xanta, inaan la isxaman, in wixii qofba qofka kale uu qabo uu u sheego oo uu kala hadlo inta ay isla joogaan, in marka la kala tago aan la isxaman, inaan qalbiga wax la isugu qaban. Waxa aad qalbiga ku haysa waa inaad u bandhigtaa, waa inaad u sheegtaa, waa inaad jawaabtiisa si fiican u fahamtaa qofka kaleeto jawaabtiisa. Marka waxaa loo baahan yahay in aan qalbiga aadan waxba ku qabane, xanna aadan gelin, qalbigaan aadan ku xaman, cidna aadan ku xamane, wixii aad qofka uga baahan tahay inaad u bandhigto, wixii aad ka tirsanaysana aad u sheegtid. Taasi kalsooni dhisaysa. Waxaa kaloo kalsooni dhisa ka fogaanshaha canaanta. Canaanta in laga fogaado. Canaantu waa madhalays waay, waxba ma keento. Labada qof ay wada socda ee raba inay nolol dhistaan oo raba inay kalsooni abuuraan waa inay canaanta ka fogaadaan. Canaantu haddii aad qof aad saaxiib tihiin ama aad nolosha rabta inaad wadaagtaan aad canaan joogtaa ku samayso, ama qofkaasu qof mar walba wax yaroon macno lahayn u dulqaadan kara uu yimaado, arti waa tegi doonaa, samirkaan u tegi doonaa, canaanba hadday meel soo gasho idinkaan wada deganin, calaama su'aal saar qofka ah, si fiican u arrintaas isaga fiiri. Waxaa kaloo kalsooni dhisa waxaa ka mid ah inaad aqoonsatid qofkan xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay oo gaarka uu leeyahay, inaad u aqoonsatid oo aad ku ixtiraamtid, leannahu qofba qofba qof waxbuu dheer yahay, qof waa la kala garaad badan yahay, waa la kala caqli roon yahay, waa la kala cilmi badan yahay. Qofba qofka kaleeto waxbuu dheer yahay. Xirfado aadan adigu lahayn baa qof kale yeelan karaa.
Qofka xirfadiisa iyo aqoontiisa waa inaad ku ixtiraamtaa, waa inaad u qirsan tahay. Taasna waxay keenaysaa in kalsoonidii ay dhisanto oo ay maaragtay meel fiican gaarto oo ay idin dhex geli karin. Marka taasu kalsoonida waaye. Kalsoonidaasuna waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan guriga markaad dhisanaysid in aad haysato, sababtoo ah gurigaa u socotid iyo meeshaa u socoto waa inaad ku qanacsan tahay, meelaad ku tiirsan karto oo dhabarka saari kartid inay tahay oo aad isku halayn kartid oon kula dumayn. Laakiin meel marka dhabarka saarto kula jabaysa hadday tahay, marka horeba ha tegin, marka horeba ha tegin. Taasna waa kalsoonida. Si fiican kalsoonidaas u hubi inay tahay kalsooni aad ku qanci karto, qofka inuu qof kugu kalsoon yahay ama labadiinu isu kalsoon tihiin, sidaa u hubiya insha Allahu tacaala. Waaya qodobkii labaad oo ah sawirka. Labada qof oo doonaysa inay nolosha dhisaan ama ay guur galaan, waxaa la doonayaa inta ay wada hadlayaan in qofba qof kale samirkiisa fiiriyo. Samirku waa furaha guusha, waa waxyaabaha dadku kala horumaraan waay. Xagga diintana way ammaanto, waa ogtihiinoo waa nuur. Samirku waa waxyaabaha dadka kala hormariya waay. Qof meel gaaray haddaa aragto oo maqaam sare tegay, samir buu ku gaaray. Qof aan meel haysano hadda meel ku buuda haddaa aragtana, samir la'aan baa jirta. Sababtoo ah nolosha kulligeed waa mushkilad, adduunya imtixaan waay. Samir haddaad lahayn waa ku dhex wareereysaa, maraad xagga u booddo, maraad xagga u booddo, maraad mashaakil yar aad ka soo qaadato wax weyn oo aad ku mashquusho, iyo mar adduunkuba ciriiri kugu noqdo oo wax weyn aadan maaragtay ku sabri weyd. Sababtoo ah waa la isku imtixaamaya adduunkan. Mashaakil baad la kulmaysaa, geeri baa kugu dhacaysa, gaajaa kugu dhacaysa, cuduraa kugu dhacaya. Intaasoo dhan samir bay u baahan yihiin. Shareecaduna way ka hadashayoo samirka aad iyo aad buu maaragtay wax qiimo qalow yahay. Dhinaca guurka hadda markaan ka hadlayno, labada qof oo raba inay noloodaan oo ay wada hadlaan oo guur ka wada hadlaan, haddaysan isu samrin inta ay sheekada wadaan oo ay isku cusub yihiin, markay guriga degaan samir ma imaanaya la ogaado. See la isugu samrayaa marka? Waxaa in lagu samro waxa adiga sharaftaada ama diintaada aan dhaawacayn ee qofkan kale kaa soo gaara, waa inaad samir u leedahay oo aad ku samirtaa. Sababtoo samirku waa furaha guusha nolosha. Inta aad samirkaagu dhan yahay baa guushaadu dhanta. Sababtoo waxaa lagu samrayana waxaa weeye wax adiga aadan sax khalad ah oo naftaadu ay dareemayso inaad ku samirtaa loo baahan. Maaha inaad tiraahdo waxa khaldan aan khaldanayn baan ku samraya. Waxaa ku samraysa waa inay yihiin wax adiga aan ku maaragtay ku dhibaya ama aan sax ku ahayn oo kugu kaagana imaanayo qofka aad doonayso nolosha inaad la wadaagtid ayaa loo baahan yahay. Markii guriga aad tagtana samirku asaguna dee waaba khasabo in laysu samraa, dee meesha waa ku jirtaa. Samir la'aan reer ma dhaqmo. Oday adeerkee oo waayeel ahaa waxaan xasuustaa ayaa wiil yaroo aan ilmo adeer ahayn oo saas gabar uu qabay ay kala tageen ayuu la dardaarmayay. Marka mahmaah waan yaraa waagaasoo runtii waxay ahayd baan umaleynaya dhowr iyo toban, 17 sano miya 18 sano ka hor. Ma yarayna, nin weyn baa, laakiin hadda intaan joogo ma joogin ayay ahayd. Saan hadda wax u fahmayna waaga uma fahamsanayn. Wuu la sheekaystay oo wuxuu yidhi maahmaah baa jirtay la yidhahduu yidhi dumar ama u samir ama ka samir, ama u samiroo hadalkooda iyo dhibkooda u samir, ama ka samiroo haddaba ka tag. Ka samirkooda waa furriin. Wiilkuu la hadlayay wuxuu ku yidhi, ereyaduu ku yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi haddii gabadha aad qabto laba shay keliya aad ku haysato, waxa kaloo dhan dhibaato male. Labadaas shay keliya haddaad ku haysato wax kaloo dhiman jira. Oo maxay yihiin? Gabadhu inay awlaad dhalayso iyo inay ku maqlayso, inay dhalayso kuna maqlayso. Haddaa labadaa ku haysatid, wuxuu uma baahnid wax kaleeto oo gabadhaasu la timid inaad ku samir weydo uma baahnid. Laakiin labadaas bini'aadanka way dhibaan buu yidhi. Qofka hadduusan maqlayn oo wuxuu kala hadlayo uusan fahmayn, asuusan taran lahayn buu yidhi, oosan waxba qofkii u dhalayn, waxaa laga yaabaa qofki inuu ka samri waayo. Laakiin khaladaadka kale oo dhan oo gabadhu keensato, wiilka wuxuu ku yidhi waa inaad ku samirtaa. Aniga markii waa biciidsanay oo waxaan lahaa waxyaabo kale waxaa jira aan lagu samri karin oo dumarku la imaan karaan. Laakiin markii waqtina ii kordhay waxna aan sii akhriyay, waxaan ogaaday odagaa waayeelkaa wuxuu ku hadlayay inay ahayn waayo aragnimo gaamirtay oo waqtigiisii uu soo joogay. Sababtoo qofka haddii uu ku dhegaysanayo oo waxa u sheegaysaa ay maqlayso, waa saxi kartaa wixii khalad ugu. Dee haddii la nool yahana Waxaa loo isu guursaday kow waxaa waaye in taran yimaado owlaad dhalato. Hadday iyaduna meesha ka maqan tahay, xoogaa waxaa laga yaabaa in la istuhumo, xoogaa samirku yinaa bini aadan baa leh. Laakiin haddiiba awlaad jirto, awlaaddu waxay kugu khasbaysaa inaad samirto. Waxay kaloo kugu khasbaysaa inaad iyaga laftooda ku ilaashato oo culays kaga imaanaya gabadha aad ilmaha ku samirto. Hor ereyada odagaas wiilka ku yiri waxaa ka mid ahaa: haddii aad ku samri weydo culayska iyo maxaan ku idhaahdaa khaladaad kaga imanaya xaaskaaga, ma ku samraysaa buu yidhi mushkiladda gaaraysa ilmahaaga markii aad ka tagto? Marka labo yaa kuu siman buu yidhi, inaad adiga ku samirtid culayska iyo brobleemka xaaskaaga iyo in ilmaha ka samirtid. Sababtoo ah waxa adiga ku samri weyday ilmahaaga iyo dan u yihiin waxaad ku samirto. Markaad samirto, ilmihii baad korsatay, xaaskaagii baad haysatay, samirkaasaana intaas kuu keenaya. Laakiin markaad samri weydo, xaaskii waad ka tegaysaa, ilmahaasna waa kaa tageen. Saasuu odaygu ku yidhi. Marka talooyinkaas waagaas odaygu bixinayay aad iyo aad bay wax macquul u ahaayeen. Mar dambaan is ogaaday. Waxaan kaloo rabaa inaan soo qaato maxaa Cumar bin Khadaab. Waxay ahayd waqtigii Cumar bin Khadaab, nin asxaabtiisii ka mid ah yaa islaantiisii way dhibtay, aad bay u dhibtay. Marka markuu seexan waayo soo tegay si uga dacwoodo, Cumar buu soo aaday. Wuxuu u yimid marka Cumar bin Khadaab gurigiisii markuu la siman yahay iyo wuxuu maqlay xaaskii Cumar bin Khadaab oo Cumar ku qaylinaysa oo amiir almu'miniina ayuu maqlay. Markaasuu inta istaagay dhegeystay. Markuu arkay in ay ku qaylinayso iska noqdo, wuxuu yidhi: meesha u socotaa barnaamij ka jiraaye, isaga noqon. Cumar baa dareemay shanqartiisii, markaasuu la hadlo, waa kumuu yidhi, wuu gartay, waa anigu yidhi, maxaa saacaddan ku waday buu? Yaa amiir muminiin, waxay waday buu yidhi, xoogaa culays baa xaaska xaggiisa iga yimid, xaaskaan rabay inaan ka dacwoodo oo culays badan igu haysay, laakiin markaan ba adiga kugu imid oo arkay adiga dee xaaskaagii culays intii anigu aan ka cabanayay kugu hayso ayaa iska noqday buu. Cumar garabku qabtay, wuxuu yidhi: waa inaan ku samirnaa culayska haweenka ay nagu hayaan, waa inaan ku samirnaa, liannahu saddex dab bay naga hayaan bi, saddex dab bay naga hayaan. Shaahwadu waa dab buu yidhi, iyagaa naga haya, waa kow. Carruurtu waa dab oo haweenkaa naga haya, oo hal sac ma hayn kartid. Hal cunug hadday hayso 12-ka maanta cunugaa hooyadu se u hayso, adigu hal sac uma hayn kartid. Ilmuhu waa dab iyo iyagaa haya. Dheriguna waa dabo jikay kugu jirtaa oo iyadaa ka haysa. Marka wuxuu yidhi saddexdaa dab qof dadka naga haya yaa Ilaahay naga xijiyey, waa inaanu ku samirnuu yidhi. Ninkii war damba lagama maqlin, waa sax buu yidhi. Gurigiisabuu ku noqday, islaantiisiina waa adkaysta, wuu sabro, wuxuu yidhi: walaahi waxaad rabto raallo, waxaad rabto sabir. Marka sabirka ha la ogaado, waa aad iyo aad u muhiim u yahay, waana waxyaabaha guryaha maanta kala hormariyey waaye. Reerba reerku ka samir badan yahay, ama hooyadu ha sabirto ama aabbaha ha samree, noloshoodu way raagtaa wayna dhisantaa. Marka horena si wanaagsan bay u hagaagtaa. Reerba reerku ka samir yaryahana waa ka burbur ogyahayo, waa ka cimri yaryahay, ha la ogaado. Marka samirka hala laazimo si guryaheennu marka horena ay u fiicnaadaan, marka dambena ay noogu jiraan. Qodobkii saddexaad oo ahaa jacaylkan u dambeysiiyey yaan hadda gelaynaa. Waa ogtihiinoo hadda jacaylku maaha wax sahlan. Sagaalka qodoboo fahamka qoyska jacaylkan u dabamariyey. Waxaan ugu dabamariyeyna waxaa weeye in la isfahmo oo la isbarto, la isku qanciyo waxa qofba qofka kale wuxuu yahay yaa ka horeysa horta in la isjeclaado. Jacaylka ah waa ku arkay, waa kaa daba dhacay, waa suuxayaa, naftaa iga baxaysa iyo anaa kaa daran oo maanta jira. Meeshuuna geeyey waa aragnay, nama geyn, guryahaniga wuu burburiyey, mustaqbalkii dhallinyaradii waa baaba'shay, meel nama geyn. Marka waxaan rabnaa si aan u fahmo horta jacaylku ma jira bilfikriya. Jacaylku waa wax jira, waa waxa nolosha la socda, waa dareen qalbigaaga qabsanaya oo ka hogaaminaya. Meeshuu ku hogaaminaya ama meel ku rabta ha noqoto oo kula wada jacaylka ama ha ku diido, laakiin adiga dareenka qalbigaaga uu qabsado dareen aad waxba ka qaban karin inaad ku dedejisaa masaxanta oo aad markaba tidhaahdaa welcome, hadhowna aad waxba ka qaban karin oo meesha rab lagu hogaamiyo. Aniga arrintaas waa ila khaldantay. Haddaan dib igu yaro noqono jacaylkaas Soomaalida iyo jacaylkii soo maray, haddaan dib ugu noqono, waxaan soo qaadanaya laba qiso oo kulley aniga inta aan dad badanna ay maqleen, anigana aan isleeyahay xoogaa waa muhiim in la xusaa. Qisada koowaad waxaa waaye waa Cilmi Boodhari.
Taariikhda Soomaalida Cilmi meeshu kaga jira waad ogtihiin. Waxaa la yidhaha waa ninkii jacaylka u dhintoo koowaad oo Soomaaliya. Waxaan akhriyay buug uu qoray nin la yidhaahdo Rashiid Maxamed Shabeelle, oo ah ninkii guursaday wiilkii ay dhashay gabadhii Cilmi Jecla ee Hodan, wiilkeedii buuga ka qoray jacaylka Cilmi Boodhari baan akhriyay. Waad yaabaysa haddaa buugga akhriso, wax kale ku yaabi maysid. Habkii uu jacaylku ku galay Cilmi Boodhari waad qariibsanaysaa. Oo muxuu ahaa? Gabadhaba wuxuu arkay 3 jeer, Hodan 3 jeer buuba arkayba, oo mar ka miduu la hadlay. Saddexdaa jeer hal maruu la hadlay, 2 jeer lama hadlin. Rooti bay ka gadatay 2 jeer, marna way salaantay, salaantaasaa hadalkoodu ahaa iyo meeshay degan tahay u sheegtay. Mar saddexaad Cilmi ma arag. 1931dii ayuu ku qoray wiilkaasu buug inuu barnaamijkaasu bilowday, jacaylkaasu bilowday, muddana uu socday, uu jeclaa. Xeerkii Soomaalida waqtigaas iyo dhaqankii oo adkaa iyo gabdhaho dee guryaha baan ka soo bixi jirin, waxay u saamixi waayeen Cilmi inuu gabadhii arko oo la sheekaysto, iyo nolosha markaas dadku ku jireen oo kala dabaqad ahayd. Isagoo nin rooti gadu ahaa oo meel rooti u furyahay, gabadhuna reer waxay ka dhalatay markaas ladanoo Berbere deganaa labaduba. Marka xoogaa kala duwanaanshaha dabaqadda iyo dhaqankii markaa jira oo adkaa, Cilmi waa u suuragelin weyday inuu gabadha arko. Jacaylka Cilmi marka muxuu ka qaaday? Jacaylka Cilmi uu gabadhaa jeclaaday dhaqankeeda ma aqoon, lama sheekaysan, gogol lama fariisan, cid uga sheekaysay ma jirin. Waxaan odhan karaa waa jacaylka maanta jiruu furo u ahaa. Jacaylka maanta jira waan isticmaalna anagu, furihiisii buu ahaa baan odhan karaa, sababtoo gabadhii uusan arag muuqaalkeedii keliya ayuu ka daba dhacay. Ka daba dhicina wuxuu keenay inuu aakhirka u dhinto. Markii gabadhii la guursaday oo uu guursaday nin kale oo lagu daray si u jiranaa Cilmi ama uu gabyo fara badanna u tiriyey, markii gabadhii waa la guursaday la yidhi dhul dhacay, aakhirkiina waa u dhintay, jacaylkii wuu dhintay. Taas waa la isla xaqiijiyey oo hadda muran ma taagna. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeye jacaylka Cilmi u dhintay miduu iska tijaabiyey ma aha, mise waa mid hoggaanka u qabtay? Waa mid hoggaanka u qabtay. Haa, meeshaan u socda intaas waaye. Waa jacayl asaga xukumay, ee jacayl asaga uu xukumo marka hore wuxuu jecel yahay uu daraaseeyey ama fahmay ama uu maaragtay si fiican u dhexgalay ma ahayn. Wuxuu ahaa jacayl hal mar baxay oo maxaan ku idhaahdaa ka tegey, oo maxaan ku idhahdaa qalbigiisii ruxay, kabacdina ku xiray qalbigii qofkii kale, muuqaalkiisii ku xiray, naftiisiina halkaasi ku halaagsantay oo jacaylkaasa hogaamiyey. Marka annaga usoo noqono teenna, intaana teenna usoo noqonin, buugga labaadan akhriyay wuxuu ahaa buuggii la odhan jiray Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl. Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl waxaa la qoray 73dii. Faarax Maxamed Muuse Cawl nin la yidhahdaa qoray. Aad baa ninkaas maarata Allah u naxariisto uu geeriyooday. Waxaan la yaabaa ninka cabqarigiisii maskaxda ku jirtay. 72dii af Soomaaliga la qoray, 73dii buuggaa soo saaray Aqoon Darro Waa U Nacab Jacayl. Buuggaa laba ujeedaa ku jirta marka, midna tan Cilmi buu uga soo dhowaanaya. Labada ujeedo ka jirta waxaa weeye jahliga inuusan jacaylku ku habboonayn. Jahligu ha noqdo ama qofkaa jeceshahay inuu jaahil yahay, ama adiguba aqoon la'aan inaad wax jeclaato oo jahli ku jeclaato ha noqdee, horta wuu ka degayaa buuggaas, sababtoo ah aqoon darradu inay nacab u tahay jacaylku halkaa ka muujinaya. Markaa wax baratid oo aad qof weyn noqotid oo garaadkaagu dhismo oo aad fahmi kartid meeshaa u socotay meeshaa joogtid, wax jeclow. Markaad garanaysa cidda aad jeceshahay waxay tahay, dabeecaddeeda, dhaqankeeda, fahamkeeda, ixtiraamkeeda, wax jeclow. Buuggaas wuxuu marka anigu aan ka fahmay markaan akhriyey in ay tahay inaad wax jeclaatid markaad wax fahamsan tahay, markaa arkaysa meesha u socotid, markaa waxa jacaylka aad u qabisid uu ku qiimaysan yahay. Buuggaas waxaa kaloo ku jirta in Cawrala iyo Calimaax oo ah labada qof oo isjeclaa waxay isku jeclaadeen oo ahayd in ay Yeman doon ka soo raaceen, in doontii ay qarqantay, in Calimaax oo ahaa naakhuudihii doonta waday uu Cawrala badbaadiyey oo uu biyihii ay ku qarqabi lahayd ka badbaadiyey. Taasna waxay keentay inay jeclaato oo abaalgud ay uga dhigto nafteedii iyo qiimihiisii oo nin fiican ah oo ay dib u sheekaysteen. Laakiin waxay isaga mid yihiin Cilmi iyo taariikhdiisa iyo buuggan in Markii uu magaalada yimaadeen, Calimaxna ku biiray Daraawiish, la yidhi Calimax waa dhintay oo wuxuu ku dhintay Daraawiish dagaaladeedii. Cawrala ay arrintaas aada uga jiratay, reerkoodana ay ku dareen nin aysa doonay. Taasna ay keentay habeenkii ay aqalgelaysay inay suuxdo, suuxdintii ay suuxday iyo jiradii ku dhacdana ay u dhimatay. Qabrigeediina uu Calimaax oo nool dib ka yimid oo qabrigeedii gabayo badan iyo taariikh badan ka sameeyey. Waxyaabaha buuggaas aqoon darro oo nacab jacayl asala waxaa ka mid ah in gabadhu ay ka aqoon roonayd ninka ay saaxiibka la ahayd oo Calimaaxa aan waxba qori karin, waxna akhriyi karin, laakiin gabadhu ayama wax ku soo baratay oo markaas uu doonta soo raacinaya ay dugsi iyo aqoon wax soo baratay soo noqotay, in ay warqad u dirtay isagoo Daraawiish ka tirsan, in warqaddii uu akhriyay sodogi oo Daraawiish kula jiray oo uu gabar kale ka qabay, gabar kale uu ku qabay oo Daraawiish ku dartay, gaba aabbaheed oo luqadda Carabiga yaqaanay, inuu warqaddii ay Cawro u dirtay u akhriyey. Kabacdina xaal lagu xukumay. Ilaan wax dhaqanka Soomaalida wuu adkaaye in gabaraad adigu saaxiib la tahay sodoga aad tiraahda ii akhri gabadhii waxay ii soo qortay, waa wax cajiiba. Oo odaygii intuu waxma akhrin karee uu yidhi bal wiil saydigiisa ninkaasaa bal iga maaragtay iga Carabiga iga rone, intuu ka xeexay oo ka xishooday warqaddu u dhiibay, uu yidhi bal hebel u gee. Hebelna markuu akhriyay uu yidhi odayga ma u geyso? Odayga waa u geey saasuu yidhi oo si saxa uma mujaamaleyne ugu yidhi Caliyow, waxa wax kuu qoran waa sidaa, waxaad u dhiibtana waa sodoga iyo saydiga, aday kuu tal wax samayn lahay. Kabacdina Cali gogol loo dhigtay oo arrintaas xukun xoolo ah lagu saaray. Marka culayska ay leedahay jahligu halkaasaad ka fahmaysaa, buugguna asalkiisu halkaasu u jeeda. Waxaa kaloo uu sheegayaa, sidaan idiin sheegay, in aqoon aad wax ku jeclaato, in aadan si jahliya iskaga raacin waxaan jirin, oo aadan raacin muuqaal waxa ka dambeeya aadan fahmi karin. Waa inaad fahamsantahay meesha u socota. Marka Soomaalidu maahmaahyo badan bay ka bixisaayo, waxay dhahaan beeroo dhanna lama tabcado, dadoo dhanna lama jeclaado. Beeroo dhanna in la tabcado kuma haboono, oo meel cusbaa bay leedahay, oo meel waxay leedahay maxaanku yidhaahdaa angeg ah, oo meel waxay leedahay caratuul ah. Markii beeraha tabcanayo kulli lama tabcado. Sidoo kalena waxay dhaheen beeroo dhanna tabcasho kuma wanaagsana, dadkoo dhanna jacayl kuma wanaagsana. Waxaa la rabaa marka cidda aad jeclaanaysid in aad fahamsan tahay oo halkaa ka fahamtid dadka la jeclaanayo inay dad mix isku dhex jira oo wax walba ka imaan kara yihiin. Inaadan naftaada intaad siriq gelisid siriqdaas ku hogaamiso inaad adigu u dhiibin ee aad fahamsan tahay waxaad jeclaanaysid. Meesha u socota waa inaad fahamsan tahay. Waxaa kaloo dhahaan jacaylku hadba waa qofka aragtidiisa, ama jacaylku waa indhilaya. Sababtoo ah qof jacaylku waa indhilaya markaan leenahay ama qofku aragtidiisa, waxaan leenahay adiga waxaad jeclaanaysid oo indhaha markaas sida hadba fikirkaagu yahay ku xiranta. Haddii fikirkaagu saxan yahay oo si saxa u fikirtay, waxa saxa jeclaanaysaa. Laakiin haddaadan fikirkaagu khaldan yahay, waxaan adiga mansabkaaga iyo muuqaalkaaga iyo macnahaaga baabi'inaya jeclaanaysa. Yaan lagu degdegin jacaylka, sababtoo ah haddaad ku degdegto jacaylka dhibaatadiisa kama hadhowt kama lagu bixi kartid. Waxaad jeclaanaysid waa inaad waxa sax uga fikirtay, meel saxa aad waqtigiisa dhigtay, waxa ka dambeeya aad ogtahay, fahamka buuxaad ka haysta waa inay yihiin. Sababtoo ah jacayl qufac iyo jacayl midna ma qarsoomaan baa leeyahay. Markaad jacayl naftaada gelisid oo ku galo, kuma qarsoona, adigu isma ogid, laakiin guriga waa laga ogaanayaa, iskuulka waa laga ogaanayaa, shaqadana waa laga ogaanaya jacaylku waayo. Leanno jacaylku qofka hadduu qofku jecel yahay haystana waa u dawo, wuu qaboobaa. Hadduu waayana waa u jiro, waa cudur. Soomaaliduna aad bay uga haystay, heese badan bay qaadanoo jacayl ku saabsan, waxba geli maayo. Laakiin waxaan keliya fahmi karaa hees gaar loo bedelay oo gabadh ay tirinayso saas nafteeda saas kuu jiraban, waxay haysata ma taqaan, saas saas ma seexda, maxay ma jiifsado aawadaayo, dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirta qalbigu ii jiidaya. Intaasaa nooga filan. Haa, ma jiifsado saas habeenkiiyo dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirtaa qalbigu ii jiidaya, intaa keliya iga filan. Macnaha hadduu jacayl ku galo, habeenkiina seexan maysid, maalintiina shaqaysan maysid. Haddaadan marka habeenkiina seexanayn, maalintiina aadan shaqaysanayn, maxaa usoo dhaweynaysaa jacayl khalada? Waa inaad si fiican uga fiirsataa meeshaa u socoto, waa inaad og tahay ciddaa jeclaanaysana, waa inaad og tahay.
Waa in dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa iyo ixtiraamkiisa iyo aqoontiisa qofka waa inaad ku qiimaysaa. Waa inaad taqaanaa saaxiibadiisa. Waa inaad og tahay meesha aad naftaada u dhiibaysid. Sababta jacaylku naftaada dhiibaysa waay. Jacaylku waa naftaada u dhiibaysa, waa abaalgud. Abaalgudka aad qofkaan siinaysa waa naftaada. Sababta aad naftaada u bixinaysa waa inaad ogtahay. Sifaha aad ku bixinaysa waa inay kuu sawiran yihiin, waa inaad qeexi kartaa, waa inaad qori kartaa. Waxa aad naftaada ku bixinaysid waa inaad og tahay oo aad qori kartaa, qeexini kartaa. Laakiin haddii aa wiilkii kaa soo horbaxa ama gabadhii kaa soo horbaxa taa waa ku jecla, asaguna yidhi anaa kaa daran, meesha maanta aan joogno iyo saan u burburnaan u burbursanaayna, waa in arrintaa aada looga fekeraa, laga taxadiraa. Waxaan xasuustaa dugsi sare markaan dhiganayay 89 ayaa galaaskaan dhiganayay, wiil aan saaxiiba inta ii yimid wuxuu igu yidhi, niyoo gabadhaasaan jecla, gabadhaa ayaan jecla, lamana hadli karo. Dadku waa xishoon jireen waagii hore, ma aqaan hadda mobile baa la haystaa, internet baa jira. Waxaa waaye qofkii adoon arag baad kala dhargeysaano, informationka wuxuu ku xiran yahay inta aad keyboard ka tegaysid ama aad message ka diraysid, MS ka diraysid ayuu qofka xiran, ama ha ku diida ama ha ku yeelo. Waagaa ma jirin qofka inaad warqad u qorto ama inaad toos ula hadasho, face to face aa ugu tagto, waxaan ahayn waagaa ma jirin. Marka wuxuu igu yidhi, niyo gabadhaasaan jeclahay, saa ula hadlana waa garan lahaa. Waa fikra, waxaan yidhi waxaa soo samaysaa warqad soo qor, anaa kaa geynaye, warqad soo qor. Warqad buu soo qoray oo uu ku sheegayo inuu jecel yahay. Wuxuu kusoo sawiray gantaalkii, loofkii horey horey ku tagtay, waxbuu sharxay. Warqadiisii baan inta uu boqshad u geliyey yaan gabadhii inta markii galaaska laga baxay ugey, waxaan ku yidhi warqadan qaadoo ka soo jawaab. Yaa iisoo dirtay? Qofka kuu soo diray waad ka heli doontaa baan ku yidhi. Waa xasuustaa. Kama soo wareegin hal maalin kadib gabadhii waxay ii dhiibtay warqad kale oo ay ku qoran tahay wadna dhiig ka daadanayo iyo indho ilmaynaya iyo wadnihii iyo falaar dhex taagan tahay oo dhiig ka daadanayo oo ilaa anaa kaa daran. Bal halkaa ka fiirsada. Yaa maalin ka hor baa ninkaas warqadiisa u dhiibay, uu leeyay gabadha waa ku jecla. Subaxii dambe markii hal maalin kadibna warqad waxay ii keentay ay iyadiyo ay sidii si ka baan usoo qorto, loof intay ku sawirtay oo gantaalkii dhex marisay, dhiig ka daadanayo iyo ilmo, laba indhoodoo ooyeyso, ilmo ka daadanayso, oo ay leedahay waaba dhimanayaaba anugu, adigu jacayl baad ka hadlaysaa, anaaba kaa daranoo dhimanaya. Aad bay arrintaa iga yaabisay. Wiilkii markaan u geeyeyna wuu la tacajubay, wuxuu yidhi waheedhe anigu waaban qarsanayay, iyadaa iga daran. Dee intaas wixii ka dambeysay sheegi mayo, hadda waqti hore ahayd, laakiin meeshaan uga jeeda waxaa weeye farqiga u dhexeeya maanta waa ku jeclahay anaa kaa daran intaasuu noo jira. Shaqan ka dhigana inaan gabadhii naga soo horbaxda aan raahno wallaahi waad qurux badantaa baa ku jecla, iyaduna aysan dhihin hay wanaaba kaa daranba. Haddaad message u dirtana midkii waa kuusoo jawaabaysaa, haddaad email maanta teknolojiyada sitooda kaba sii daranba. Marka jacaylka beenta ah ee maanta guryaheena baabi'inaya oo maalmaha lagu leeyahay gabdho badanoo lagu khalday mustaqbalkoodana ku dhumeen, aan joojino haddaan ragnahay. Mas-uuliyadda inta badan raggaa jacaylka abuura, inta badan waxa wax bilaaba oo mas-uuliyadda qaata waa ragga. Waxaan leeyahay ragoo aan joojino jacaylka aan saxda ahayn ee aan wax ku khaldayno aan joojino. Gabdhow adinkuna jacaylka iska qiimeeya oo marka la idiin soo bandhigo hoo keen ha dhihinine, hoo iyo keen war baa udhexeeya, yaa reemiyigu dhahaa hoo iyo keen war baa u dhexeeya, warka u dhexeeya meesha keeno oo maxay ku jeclaata dhah, sifahay ku jeclaata, jacaylkaagu muxuu yahay dhah, ma jacaylkii maalintaa ha doonaysaa mise jacaylkii muddada dheer baa doonaysaa dhah. Su-aasha weydiiya, ha ka gabanina. Sababta meesha u socoto waa meeshii aad ama ku halaagsami lahayd ama aad ku noolaan lahayd. Waxaan ugu dambeysay jacaylkan waa sidaa, waa waxa ugu daran ee maanta na baabi'iye weeye. Waxaan rabaa inaan saa u fahmno sagaalkaa qodob marka oo aan ka soo hadalnay, oo qeyb saddexaad hadda aanu ka hadalnay, oo ah in aan qoyskeenna fahamno. Haddaan si saxa u akhrino, maxaan ku yidhaha, buuggana ka akhrino, annaguna aan isfahamsiino, qoyskeennu waa liibaanaya. Laakiin haddaan ka boodno meesha aan u soconno oo wax run ah aan riyo ka dhigno, ka boodno, aan iska qarino realitiga, aan ka dhuumanno, hadhowta realitiga oo dhabaa tegi doonta. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego barnaamijkan xalka qoyska anigu akhrinayo in lagu wareero. Dad baa waxay igu yidhaahdeen barnaamijkaad akhrinayso Buug ahaa jiray oo xalka qoyska soo baxay. Waxaan rabaa marka halkan inaan ka sheego, buuggii waa kan xalka qoyska, anaa qoray barnaamijkan xalka qoyskana anaa akhriya. Marka waa same, yaan lagu frustration garoobi, yaan lagu wareerin, sababta ani buuggaasaa base ii ah oo xalka qoyska ah, waa buugga anaga baseka noo ah. Hadalada haddan akhrinayana casharaduna waa casharadii xalka qoyska, way is leeyihiin, maaha farqi. Haddaad buugga meel ku aragtay casharkaana aad aragtay, ha ku wareerina, waa same. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Anigoo rajeynaya insha Allahu tacaala inaan dib u kulmi doono casharkeena casharka waxaan isu imaan doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.